Wixii cagaar indhaha u roon maanta coinanka altcoinka ah waxay muujinayaan dhaqaaq yar oo ugu wen yahay coinka Airo maanta u dhaqaaqay almost 9%, Morpho dhaqaaqay almost 7%, Jub, XMR, Bingo iyo sidoo kalena coinka VVV, Rain. Coinanka waxa waaye dhaqaaq ayay sameeyeen 24 saac oo ugu dambeeyay. One hourska xoogo guduud ayaa ka aragnaa. Time frameka waxa maanta waa weekend ayay tahay. Haddaan fiirino newsada ugu waaweyn suuqyada oo cryptocurrency ah, waxaan arki karnaa xalay waxaa dhacday arrin oo cajiib ah. Saaka markaa kusoo toosnay, Donald Trump 5 saac ka hor uu la kulmay in isku day dil oo fashilmay intii lagu jiray casho rasmiga ah oo wariyaasha Aqalka Cad. So arrintaniti waxa waaye waa arrin oo cabsi ay gelisay. Sidoo kale waxa waaye kiiskanit waxaa lagu soo oogi doonaa Iran, sababta waxa waaye Iran ka dambeysay saan waaye leelaha dadkaniti. Sidoo kalena mar walba markii waxay dhacaan, dadka oo dimuqraatiska ah iyo sidoo kalena dadka liberalska ah, kuwanita kursiga ku fadhiyo, aad waxaa dimuqraatista dushka loo saaraa. Sidoo kalena Iran dadka sidaa ka dambeeya la leeyahay. Marka waa motion waaye arrintanit. Marka xoogaa cabsi ayay gelisay. Meesha markii la casheynaya waxaa la maqlay xabado. Xabadaas markii la maqlay, staffkii dadka meesha joogaan kadib waxay imaadeen in Donald Trump ay meesha ka wadaan meel safe ah oo la geeyo. Marka arrintaasiti ayaa soo kordhay. Dhanka kale, Ethereum Foundation waxay on staking ay ku sameysay lacag gaaraysa almost 50 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. So waxaa laga yaaba inay ku support gareyn doonaan dadkaasiti ama wax kale u adeegsan doonaan, laakiin hadda waxaa stakingka ayay ka saareen lacagtaasiti 50-ka milyan ah. Dhanka kale, haddii qiimaha BTC uu gaaro 80 milyan kun oo dollar ah, waxaa liquid garan doonaa in ka badan 2.25 bilyan oo short position ah oo liquidation gareyn karo. So taasna waxa waaye waa arrin oo bullish ah. Dadka oo suuqa ku jiro way fiican tahay haddii BTC dhaqaaqo. Coinanka altcoinkan way dhaqaaqi doonaan, laakiin dadka shortiga waxaa cagaha laga garaacaa. Lacag 2.25 bilyan oo dollar ah ayaa la liquid gareyn doonaa haddii BTC keliya ay kusoo laabato 80,000 oo dollar ah. Dhanka kale, waxaa arki karnaa waxaan muuqaal aan kasoo sameeyey automationka N8N oo cajiib ah. Waxaa sameeyey WhatsApp oo AI kaaga soo jawaabayo haddii su-aala soo qorta camal. Aniga ku programmeeyey waxyaaba uu ka jawaabayo, waxyaaba uu ka jawaabeynin. Kadibna waxaa waaye dadka markay fariin usoo qoraan, isla markii asiga ayaa kaasoo jawaabayo, asigoo qof biniaadan aan gelin. Kelikan waxaa hordhacayuu ahaa. Sidoo kale, insha Allah, mustaqbalka dhow waxaa rajeynaa muuqaalooyin kala badan aan kusoo diyaarin doono si ay ayada iyo loogu faa'iideysanayo automationka. Michael Saylor maanta waxa waaye Axad ayay ahayd. Michael Saylorna waxa waaye waa maalintiisa. Odayga qoraalkanid ayuu soo dhigaa inuu BTC uu iibsanayo, wuxuuna sidoo kalena uu raacsiiyey "The beat goes on", macnaheedu tahay BTC inuu iibsanayo. Mar walba colorkan ujeeda oranjiga ah waxay ka dhigan tahay marka Bitcoin ayuu iibsan doonaa. So waxaa Strategy trackerka oo shirkadda Strategy. Sidoo kale maanta security incident ayaa dhacday oo ah ecosystemtiga Sui. Waxaan la xaday 150,000 oo coinka Sui ah. So taasna waxa waaye waa xoogo caqabad iyo sidoo kalena security incidency oo saameyneyso dhanka DeFi-ga. Maalmihii lasoo dhaafay, khaasatan projectyaal fara badan aragnay oo la jabsanayo, sidoo kalena lacag fara badan laga xadayo. Marka hadda dhacdooyinka way sii badanoyiin. Marka mar walbana ka taxadira meelaha lacagaha ku keedsanaysiin. Scallop waxa waaye lacagtaasi markii laga xaday, sidoo kale waxay dhaheen qodob muhiim ah: Scallop will fully recover cover 100 percentage of the loss. So dadkii lacagtaasi ay ka maqan tahay oo laga xaday ama dadka ay saameysay, lacagtooda waxa waaye shirkadaniti ayaa usoo celinayso. Taas which is good news. Laakiin bad news waxa waaye lacagta waa la xaday. So bad actors ah mar walba way jiraan, mar walbana waa in laga taxadirnaado. Laakiin good news wuxuu yahay in lacagta lagu soo celin doono haddii aad ka mid tahay dadkaasiti oo arrintan ay saameysay. XRP ayaa hadda lagu iibsan karaa laguna swap gareyn karaa si toos gudaha oo WhatsAppka, iyadoo loo maraa integration cusub oo isku xiraya ecosystemsiga oo kala duwan. So AI agenta sameyneysaa, WhatsApp scanner ku dheheysaa, kadib WhatsAppka tagay, waxaa dheheysaa Solana kusoo shubanaysaa wallet addresskaaga. Kadib waxaa leedahay $50 oo XRP igad, adigoo WhatsAppka isticmaaleyso ayaa lagu gadaa. Waa cajiib arrintaas run ahaantii oo XRP ay sameysay.
Amazon iyo Meta iyo Google, Microsoft iyo shirkada kale ayaa shaacin doono quarter one-ka earningkood ee kuwa taariikhda Abriil 2026da 29-keed. Soo bisha hadda aan ku jirno, Abriil 29-keed, oo dhowr maalmood ay ka dhiman tahay, ayaa ay soo shaacin doonaan shirkadooyinkanit waaweyn. Taasna waxa waaye suuqyada way saameyneysaa. Waa arrin fiican haddii positive ay kusoo baxdo. Sidoo kalena Nvidia positive, taasna waxa waa arrin aada u wanaagsan. Nvidia surveyga cusub ay muujinaysaa in 64% shirkadaha ay hadda ay si firfircoon ah ugu adeegsanayaan AI-ga howlaha maalinlaha ah. Soo shirkadooyinka waaweynka way isticmaalaan, wayna ka faa'iideystaan AI-ga, lano haddii AI-ga aad raacin, waxa waaye waa dambeysaa, waxyaaba fara badan ayaa ku dhaafayo. Bitcoin ETF-ka ayaa la arkay keliya 9 bilood outflow tan iyo January 2024-ta. Soo haddaa fiirin 2024-ta January, soo kale labo, saddex, afar, shan, waxa waaye sagaal outflow ayaa laga arkay, macnaheed tahay lacag ay ka bixiso. Inta kale waxa waaye lacag keliya ayaa soo gelaysay. So BTC still wuu xoogan yahay. Shirkadda Strategy hadda waxay haystaa BTC oo ka badan shirkadda BlackRock iShares Bitcoin Trust, oo ah sanduuqeeda oo ETF-ka. So waxaa aragnaa Strategy waxaa ma kaftanto Bitcoin, waxaa mar walba way aruursataa. Maantana way soo shaacisay kole birta ayay iibsan doonaan. Daraadha waxay iibsadeen 2.25 bilyan oo dollar ah coinka BTC, which is good inay aruursanayaan. Sidoo kale Telegramka ku xirnaaw saa newsada aad u heshid awalba awal, iyo sidoo kalena X la soco si wax uu ku dhaafin. Coinka maanta suuqeeda waxa waaye iska yar cagaar. Haddaa fiirno coinanka trending ku jiro, waxa waaye Zero Base, Peaq oo maanta dhaqaaqay, Benjamins, Avantis, Zebec, Bitcoin, Aerodrome iyo sidoo kale Monad. Coinanka ku shareeray Zero Base ayaa hogaaminayo. Catena ayadana waxaa lasoo daadiyey maadaama daraad ee si fiican ay u dhaqaaqday. Haddana waxa waaye coinankaniti ayaa dhaqaaq sameynayo. Dhanka liquidationka BTC waxaa aragnaa ilaa 84,000, 83,000, lacag fara badan hataa liquidation badan. Sidoo kale hadda liquidationkaniti inta ayaa la qaaday. Wicktaniti dheer haddaa fiirno, waxaa lagu diray 225 milyan oo dollar ah coinka oo Bitcoin. So BTC still liquidation badan ay sameyn doontaa. Kuwa shortiga waa la liquid garan doonaa haddii oo kor u dhaqaaqo. Maanta waxaa aragnaa fear 33 ayaa mareynaa. Maalmihii lasoo dhaafayay waxa waaye waa ka yara fiicannahay 33. Shalay 31 ayuu ahaa. Shalay waa ka cabsi badneed maanta, laakiin maanta 33 waa xoogo cabsida waa sii yaraanaysaa. Lacagihii oo maanta 24 saac la liquid gareeyey waxay gaarayaan 147 milyan oo dollar ah. Kuwa shortiga 116 maadaama BTC la dhaqaajiyey, kuwa longigana 31 milyan oo dollar ah. Smart moneyga coinanka ay aruursanayeen, Borni ayaa ka mid ah, 106,000 oo dollar ayay iibsadeen. Waa coin oo meme coin ah oo project weyn aan ahayn. Sidoo kale dhanka laxarnaa Bob Mcade iyo sidoo kale coinka Aave 30,000 oo dollar ayaa soo gashay. Coinanka dadka ay aruursanaya smart moneyga waxaa arkarnaa Asteroid 0.38% ayay korsadeen, ay kusii darsadeen. Hadda market caps waxaa 131 milyan oo dollar ah. Coinanka iska daadiyeen, Fast Chat ayaa la daadiyay, waxaa lagu darsaday Need. Sidoo kalena Borni ayagana 3.4% ayay ku darsanooyiin. Dadka smart moneyga ah coinka meme coinka ay hadda ay xiisoonooyiin. Dhanka kale haddaa fiirino BTC, BTC waxay badan tahay 79-ka inay kusoo laabanayso ilaa 80,000 oo dollar ah. Soo lacag far badan ayaa suuqa laga saaraa. Hadda waxaa aragnaa in oo meeshaanit la jebiyey, sidoo kalena meeshaanit la jebiyey. Haddana waxay rabtaa inay retracement ku sameyso ama ay soo jebiso wicktaniti dheer ilaa 80,000. Kadibna waxaa waaye macquul waaye. Sidoo kalena 80-kaas kun markii oo la gaaro, waxay maybe in lasii dhaqaaji karo. Kadibna waxaa waaye daadasho laga filaysan karo coinka BTC, si micnaha oo correction ay u gasho. Hadda laga bilaabo 29-ka March ilaa hadda waxaa suuqa uptrend ayuu ahaa, suuq kor u socda waaye. Sidoo kalena meelahaneed markii liquidation badan u dhaco suuqa, waxaa correction ayuu sameysanaa. So correctionkaasina waxaa faa'iida waa in laga faa'iideysto suuqa. Kadibna waxaa dhaqaaqal inuu sameyn karo. Haddii kalena waxaa waaye daadasho ayuu sameynaa oo hoose ayaa la keenaa ilaa iyo 70-ka todobaatameyda inuu kusoo laaban karo coinka oo Bitcoin. Maanta waxaa suuqa candleka waa iska yara bullish, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.